Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray nidaamka casriga ah oo ay hirgelintiisu ay iska kaashadeen Bangiga Dhexe iyo weliba bangiyada gaarka loo leeyahay. Nidaamkaas oo fududeyn doona adeegyada maaliyadeed ee dalka iyadoo la isticmaalayo taleefoonada gacanta. Nidaamkan oo magaciisa noqon doono SIBS wuxuu isku xirayaa lacag bixinta bangiyada kala duwan iyada oo loo isticmaali doono wax kala iibsiga, lacag dirista iyo weliba wixii la mid ah. SIBS wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan dhaqaalaha dalka. Madasha lagu xarig jarayay laguna daahfurayay waxaa goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay munaasabadda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed, maareeyaha shirkadda SBS iyo weliba madax kala duwan oo ka socotay bangiyada, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka. Ugu horeyntii, Cabdulaahi Biixi Xuseen, maareeyaha nidaamka SBS Somali Payment System, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu u leeyahay nidaamkan lacag bixinta degdega ah ee loo soo gaabiyo SIBS.
Xalku marka muxuu yahay? Xalku waa Somalia Instant Payment System, waa mustaqbalka adeeg bixinta. Actually, mustaqbalkii waa yimid, mustaqbalkii maanta uu noo bilowday. Waxa uu xalin doono ama xalku la iman doono waxaa ugu horeeya inuu ka dhigo adeegii mid degdega oo instant ah, transactionkii 10 seconds ugu badnaan inuu qaato inuu gaaro qofkii kale ee loo dirayay. Talabaad waa in uu yahay adeeg la heli karo xilligii loo baahdo iyo hadda meeshii looga baahdo. Dabcan hadda waa launchka hadda ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa dhowaan dhammaan bangiyada iyo mobile money operatorska iyo walletiska inay kusoo wada xirmi doonaan, iyo sidoo kale fintechska, kambaniyada sida gaarka u shaqeeya ee adeeg bixinta lacagaha iyo hanaanka maaliyadda technology ku dhisan ka shaqeeya.
Sidoo kale dhankooda waxaa goobta ka hadlay Axmed Shirwac, guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay aada u bogaadiyeen barnaamijkani.
Ra-iisul wasaare, maxay anaga farxado waaweyn inoo tahay. Waxaan ogtahay in lasoo maray marxalado badan, in national payment systemkii lasoo bilaabay, RTGS lacagii waaweyn la isku diraayay. Maanta waa adigoo mobilekaga haysan inaad bangigaad rabta lacag u diri karto. Waa 30 sanaan maqnayna le, laakiin anaga shortcut adduunka waxaan kala qabsanay meel xaqiiqatan wadamo badan dariska aysan maraynaa dhinacaas marka la fiiriyo.
Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo doorka ay ka qaateen private sectorku oo runtii si dhow la shaqeeya bangiga dhexe in caqabadan isku xidhka lacagaha ama wax lagu kala iibsado ama la isu diro lagaga bixi karo iskaashi private sector iyo regulatorkii oo midaysan. Waa halkaa ay ka dhalatay shirkaddan la yidhaaho SBS ama Somali Payment Switch. Afar component bay ka kooban tahay oo waaweyn adeegyada ay keeni doontaa. Kii horreeyey waa kan maanta aynuu fadhino.
Cabdikafaar Cilmi Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in SIBS uu fududeynayo lacag bixinta iyo weliba isku xirnaanta adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya.
Canshuurtii waxaan ku qaadanaa si dijitaala. Bangiyadu role bay ku leeyihiin, businesska iyo ganacsiguna role buu ku leeyahay. Barnaamijkan maanta la daahfurayana wuxuu leeyahay muhiimiyad badan. Waxaa yaraanaya effortigii annaga naga gelayay, waxaa yaraanaya qofka muwaadinka canshuur bixiyaha ah effortigii ka gelay inuu canshuurta bixiyo. Waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqi, in lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bili aadan. Marka adiga ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayuu ku dhacaysaa lacagtii.
Gabagabadii, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadla ayaa sheegay in horumar laga sameeyey nidaamka lacag bixinta oo si ammaan ah ay bulshadu u isticmaasho adeega lacagaha danabaysan, taas oo sheegay in ay fududeynayaan bangiyada Soomaaliyeed, wuxuuna dhiirigelinayaa isticmaalka tiknoolajiyadda lacag bixinta oo casri ah.
Meeshii aan shalay joognay maanta ma joogno, meeshaan maanta joognana berri joogi mayno. Progress baa socda iyo horumar. Waa laga yaabaa sidii la rabay inaynaan tallaabada u qaadaynin oo aan si aada u hooseysa, speed hoose ku soconno, laakiin haddana inagama qaldana jihada aan u soconno iyo waxaan doonayno. Waana soconnaa, waana gaaraynaa insha Allah meeshaan u soconno.
Kan hadda maanta aan halkan u fadhino een ku dahafuraynana, asaga waa sector aan kaga horeynaba wadamada dariska aan kaga horeyno in badan oo ka mid a. Marka inta kale iyo sectorada kalena waxaan rajeynayaa inay ay soo gaarhaan oo aynu hore usoo dhaqaaqno oo aan waxyaabaha insha Allah inaga dhiman aan dhammaystirno.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.